Halis amni oo degdeg ah ayaa la gaarsiiyay taliyaha guud ee militariga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog sir ah oo ku aadan fariinta degdega ah ee la gaarsiiyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale generaalka guud ee militariga, Generaal Nuux Taani. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale xogta degdega iyo Habar Jeclo oo si degdega markaan u dooneysa Mahad Cabaashe. Ma qaarajinayaan mase waxay ka wareejinayaan hogaanka ciidanka? Kala shakiga soo kala dhex galay taliska iyo weerarkii la qorsheynayay in la qaado waqtiga rasmiga ah ee loo riday ayaan idin haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu markaan si degdega u doonayaa in laga dhabeeyo qorshaha maxaabiis kala bedelashada. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo Muqdisho u tagay arrintaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa faahfaahin dhaba. Kaba ku tukaday iyo kooxdiisuna markaan waxay qarka u saaran yihiin in ay isdhiibaan, iyagoo weliba dhowr sababood markaana ay salka kaga jiraan in ay sii joogaan deegaanadooda. Maxay tahay xogta gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta lala wadaagay ee xasuuqyadii ka dhacay Cawsweyne iyo sidoo kale Galcad? Xogta la hayo iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ee ku lug leh arrintaas ayaan faahfaahin idinkaga haynaa iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan ma waxa uu wajihi doonaa in uu dagaalka si toosa u wadageliyo Habargidir iyo weliba Mudulood, balse midkood ayaa la sameyn doonaa in ay isku tashadaan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Maxaa ka jira in kulan deg deg ah la iskugu yeerayo dhammaan siyaasiyiinta? Mase suurtagal baa in xil loo magacaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo? Iyadana waanu dul istaagi doonaa xogaha gaarka ee laga helayo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garabijka. Ana ku bilownaa sida aanu xogtaaba idinkugu sheegnay hordhici. Fariin deg dega ayaa la gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha Cornel Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga Generaal Nuux Ismaaciil Taane. Waxaana saraakiishan lagu wargeliyey xaalad khatar ah oo ka imaaneysa xaaladaha dagaal ee ka jira deegaanadan. Xogaha gaarka ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in jamhadda SSC ee dhowaan qabsatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ay qaadayso weerarka ugu cuslaa, islamarkaana ay dooneyso inay ku bartilmaameysato goob walbo ay kaga shakisan tahay inay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale xubnaha sarsare. Waxaa la adeegsan doonaa in ka badan 200 oo madfac oo loogu talagalay in lagu weeraro magaalada Oog marka la dareemo in uu jiro kulanka ugu dambeeya ee jaangoynta duulaanka. Waxaana halkaasi bartilmaameedyada koowaad ah Nuux Taani iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in ay jiraan shakhsiyaad si dhow ula howlgala mas-uuliyiintaas, kuwaas oo loo xilsaaray in ay soo bixiyaan xogta gaarka ah ee la xiriirta waqtiyada ay qabsoomayaan kulamada saraakiisha iyo sidoo kale isku imaatinadooda gaarka ah. Warar kaleoo la helayaana waxay muujinayaan in ugu yaraan lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ay ka baxayso saraakiisha xogaga SSC, iyadoo weliba lacagtaasi ay tahay mid si toosa ugu dhacaysa khasnadda mas-uuliyiinta sarsare ee sida gaarka loogu xilsaaray in ay hawshaasi ugutaan. Sirdoon gaar ah ayaa la xil saaray. Waxaa sidoo kale isi soo taraya markaan saqaafooyinka ay sameynayaan labada dhinac oo isku dhacaya, isla markaana iskaga hor imaanaya jiidda u dhexeysa Oog iyo weliba magaaladan kale ee Gumaysa. Militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay ku jireen sidii ay gaadiidka dagaalka u saaran lahaayeen dhammaan saanada iyo sidoo kale hubka. Waxaana ciidanka lagu wargeliyey in ay u dhaqaaqi doonaan socdaal ay kaga guuraan magaalada Oog, iyadoo weliba askari walba lagu wargeliyey in uu ku xaadirsanaado goobtiisa shaqada ama difaaciisa uunan dhanna kaga bixin. Askariga ka baxa difaaca oo meel kale aadana waxaa la qorsheeyey in madaxa laga toogto. Laba arrimood ayaana ka dambeysa sababtaasi. Kow waa in ciidanku aynan kala bixin, qaarkood aynan meelo kala aadin, sida in aynan booqanin xaafadahooda kuwa aaggaasi ka agdhow, in magaalada aynan u bixin ama meelo kale. Waxaa sidoo kale xogtu ay tahay in laga saaro meesha suurtagalnimada in ay soo kordhaan shaqsiyaad la kulma SSC ama xogta u gudbiya ama hela fursad ay taleefoona kula xiriiraan oo ay meel gaara ku fadhiistaan.
Marka dhammaan askartu ay ku aruursan tahay fadhiyadooda, waxaa yaraanaysa in la kala warqaato oo ay abuurmaan xogo sirdoon. Sida xogta aanu ku helnayse, SSC waxa ay markaan diyaarisay shakhsiyaadka ugu badnaa oo ka dhex shaqeyn doona labada dhinac. Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa noo xaqiijiyay iyaguna in ugu yaraan markaan tirada shakhsiyaadka ay ku dhex leeyihiin xogaga SSC dhexdooda ay gaarayso ilaa 53 ruux, kuwaas oo la qaabilsanaan doona xogaha dhinaca gaadiidka, tirada ciidamada, saameynta fadhiyada iyo weliba sidoo kale ka tala bixinta qaabka loo qabsan karo oo dib gacanta Somaliland loogu soo celin karo gaadiidka culus ee dhowaan laga qabsaday. Waxaa xogta aan helnay ay muujinaysaa in dhankooda uu isticmaalayo lacagta ugu badnaa taliska militarigu. Xogta dhinaca kale soo ifbaxaysa ayaa muujinaysase in khatarta ugu weyn ay tahay tirada madaafiicda suurtagalka ay tahay in lagu boobsiiyo goobta ay ku sugan yihiin, iyadoo weliba dhowr aag looga ridayo. Waxaana la qorsheeyey in dhulka la dhigo magaalada marka laga shakiyo in suurtagal ay tahay in ay soo ruqaansadaan ciidanka Somaliland. Waxaana dadka shacabka qaarkood ay goor hore bilaabeen in ay shandadahooda ka rartaan sababo la xiriira walwalka laga qabo in duqeymo toosa ay ku bilowdaan magaalada. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana la maqlayay xogaha gaarka ah ee labada dhinac oo siyaabo kala duwan u soo gaaraya magaalada Oog ee ay xilligan fadhiga ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Ma cadda xaaladdu sida ay noqon karto saacadaha soo aadan, mar haddii labada ciidan ay isdul fadhiyaan weye, iyadoo weliba ay sii kordhayaan tirada gurmadyada soo gaaraya magaalada iyo sidoo kale gurmadyada soo gaaraya salinta Oog. Saacadihii ugu dambeeyena, sida naloo xaqiijiyey, waxaa beesha Habar Jeclo oo iyadu gulufka ugu ballaaran qaadaysa islamarkaana ku socota Laascaanood iyo aagiisa ayaa waxay dalbatay in ciidanka laga dhex saaro dhammaan cid walba oo kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan saraakiisha iyo askarta kasoo jeeda beelaha dega gobolka Sool. Waxayna dalbadeen in taliska militariga iyo talooyinkiisa laga dhex saaro Mahad Cabaashe iyo kooxdiisa, kuwaas oo u baahan in goobo gaara la geeyo. Ma doonayno in ciidankeenna iyo sidoo kale askarteena dhexdeeda ay isku dhacaan ama ay dhacaan toogashooyin dhexdooda, rag ku labisan dariiska ciidanka militarigana lagu toogto aagaga furimaha ama meelo kale. Sidaasi daraaddeed waa in laga dhex saaraa, ayay yidhaahdeen, cid walba oo aan ka tirsanayn deegaan ahaan iyo dad ahaanba Somaliland iyo isirkeeda dhabta ah. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in Mahad Cabaashe laga saaro taliska militariga, maadaama ciidanku ay ku socdaan weerar culus oo ay doonayaan in ay ku soo furtaan in ka badan 300 oo maxaabiisa oo saraakiil ay ku jirto. Si walba oo weerarkaasi loo qaadayana waa in la helaa taxadar gooni ah iyo sidoo kale dadaallo gaar ah oo arrintaasi looga dhabeeyo, laguna bartilmaameedsado irid walba iyo qaab walba oo ciidamada lagu jebin karo ama xogtooda lagu heli karo. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo uu sameynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhinac ka muujinaya in uu joojiyey wax walba oo dagaal ahaa. Waxaana dowladda Itoobiya markaan u adeegsanayaa sidii ay u damin lahayd xiisadda ka taagan aagga Oog. Xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya ayuu ku wargeliyey in ay si uun xal ugu raadiso colaadaasi, islamarkaana ay soo celiso maxaabiista oo badqaba. Sidaasi daraaddeedna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho si halkaas uu ula kulmo ama ugula kulmo madaxda dowladda federaalka. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxa uu u socdaa sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu wadaxaajood ula geli lahaa, looga wada hadli lahaa arrimaha ay ka midka yihiin gobolada SSC, iskaashiga labada dowladood iyo arrimo badan oo la xiriira Geeska Afrika. Warar kale ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in uu sidoo kale doonayo in dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in uu kala hadlo sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa, labada dhinacna labada dowladood ee federaalka ah ay kaga wada qeyb qaadan lahaayeen xasiloonidooda iyo sidoo kale xoojinta dagaal joojinta. Waxay dowladda federaalka Itoobiya ay la kulantay fadeexad weyn wixii ka dambeeyey markii sanaadiiqda iyo sanduuqyada lagu keeno madaafiicda lagu arkay saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidanka Somaliland dhowaan laga qabsaday. Taas ayaana dibadda u soo saartay sirta dowladda federaalka ee garab istaaggii qarsoonaa ee Muuse Biixi.
Dhambaalka Wararka follow garee page-ka, sidoo kalena ka mid noqo saaxiibada Dhambaalka Wararka oo share garee. Qaybta hoose aragtidaada nagu rab haddaa ku sugan tahay SSC. Suurtagal ma tahay inaad gacanta ku dhigtid Jenaraal Nuux Taani iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin Axmed? Mase suurtooda SSC in saacadaha soo aadan ay gacan adag la kulanto oo ka timaada dhinaca Muuse Biixi oo dhammaan ciidanka isku keenay? Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada dhaqdhaqaaqyada uu doonayo inuu dalka ku xoreeyo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu taageero weyn ka helay Mudulood oo markaan u kici doona sidii uu u garab istaagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey markii Habargidir ay dhulka la gashay dhammaan halgankii la filayay in lagu xoreeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Arrintan ayaana wuxuu doonayaa in uu si gaar ah ula kaashado dhinacyada mas-uuliyiinta iyo dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogaan helna ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si deg deg ah u dardargelinayo howlgalka, iyadoo saacadaha soo aadan ay jiraan dadaalo ah in ay isdhiibaan kooxo badan oo ka tirsan aagga uu maamulo Kaba ku Tukada iyo taliskiisa, kaas oo ku adkeysanaya weli inuu sii dagaalamayo oo haysto in ka badan 15,000 oo dagaalyahan. Qaybta hoose aragtida noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.